Jirka waqtigiisa sii ilaa markuu la qabsanayo cuntadan cusub, biyahan cusub, hurdada fiican, stresska inaad ka baxaysid. Yani jirka waqti sii ilaa markuu fahmayo, okay, xaalad cusub aa kala galay. Bani aadamku markuu xanuunsado, markiiba muu xanuunsadaa mise waxaa timaada hordhac? Hordhac baa timaada. Haddaba jirka markaad rabtid hadha inaad miisaanka ka ridid, yaa ood rabtid inaad shaandhaysid, ood rabtid inaad sunta ka saartid, ood rabtid inaad bogsiisid, ood rabtid hormoonada inaad hagaajisid, waxay kugu qaadanaysaa 6 bilood, 6 bilood, ya 6 bilood intaad ku mashquulinaysid miisaanka, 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 waxaa ka muhiimsan inaad ku mashquushid, okay, cuntada markaan cunay sidaan noqday talo, cuntada markaan cunay sidaan noqday, cuntada markaan cunay jirkayga muxuu sheegaya, calaamad ma dawakhay, hurdumay qabatay, ya caloosha ma itaagnaatay, caloosha ma kuusnaatay, mise markiiba xamaankan ku cararaa, mise waxay caloosha way istaagtay? Calaamadaha jirta uu jirkaaga kuu sheegayo. Fa markaad iminka aad go-aansatid inaad jirkaaga si sax ula dhaqantid, ha ka fikiran miisaanka. Miisaanku waa nothing. Dad baa miisaankoodu fiican yahay oo maxaa la yidhaahaa caafimaad qabin, way jirtaa, ma garatay? Laakiin still markaa cunto cuntid hadha oo dawaqaysaa, caloosha ku istaagaysaa, waad xanuunsanaysaa, hurdad waxaad rabtaa inaad seexatid. Dad baa saasa. Yani waxaas waa qalad, ma garatay? Waxaas waa qalad. So marka rabtid inaad isduubtid, si saxa isku duub. Mar kastana xasuuso, miisaankaaga waxa u ridi waayey ama u korin waayey waa hormoon khalal baa kugu jira, bacteria ayaa kugu jirta, infection iyo iltihaab wuu kugu jirtaa, absa Maxamed, sonkortu way kugu badan tahay, roodhi daqiiq leh oo gluten leh waa cuntaa. Dad baa xataa heer gaadha jirkooda xasaasiyad ka qaaday muus iyo tufaax iyo everything. Jirkaagii waxaad geysay xaalad aada u xun. Of course, horta waa inaad waxyaabaha jirkaaga dhimaad ka fogeysiisid ood ogaatid waayo jirkaaga waxaa ku jira. Inta badan dadka waxaa laga helaa heedhe durxi iyo waxyaabaa laga helaa. Iska soo baadh, dhakhtarka tag, saxaradaada soo baadh oo soo eeg, ogaaw jirkaaga maxaa dhibaya, ma garatay? Caloosha soo eega, soo baadh, waqtigaaga qaado, ha degdegin. Talada ugu dambeysa waxa weeyaan heedhe, aniga dumar ahaan waa inaan enjoy gareeyo, aan ku raaxaysto, aan happy, farxad ku helo markaan jirkayga wax cusub, aan dhaqan cusub barayo. Deg deg waxba ma keeno. 9 bilood buu calooshada ku jira babygu, waxba deg deg ma aha. Fa caqliga keen markaad jirkaaga la tacaamulaysid. Waa jirkaagii, maaha loox, waa jirkaagii. Asalaamu calaykum.